Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan oo aanu ku fiirino dhinacyo kala gedisan, waxaan ku soo bandhigi doonaa xaqiiqda cusub ee awoodda militariga Turkiga, heerka ay gaadhsiisan tahay xilligani, heerka Turkigu uu wax uga bedelay xifaaltankii hore ee u dhexeeyey quwadaha waaweyn, iyo warbixin soo koobaysa dhammaan macluumaadkani ayaannu idiin dulmari doonaa. Warbixintani aanu idiin soo koobayno oo ay shaaca ka qaaday islamarkaana qalinka ku duugtay wakaaladda wararka Reuters waxay ka fiirinaysaa dhinacyo badan awoodda dalka Turkiga, gaar ahaan tartanka uu kula jiro Maraykanka iyo Ruushka, sida ay u soo ifbaxday iyo xilligani in Turkigu uu ka gudbay wakhtigii cadaadiska Maraykanka. Isagoo fadhiya dhinaca Erdogan kuna fadhiya kursi cagaaran oo dahab ah oo ku yaal madaxtooyada Ankara, madaxweyne ku-xigeenka xilligaas Biden ayaa yidhi: "Waxaan taageersannahay howlgalka Turkiga." Taageerada waxay ahayd howlgalkii ka dhanka ahaa iskudayga afgembiga Turkigu ee ay ka hortagtay. Sida Washington ay u muujisay midnimada kadib afgembiga ee ka dhanka ahaa Erdogan, Biden wuxuu booqday baarlamanka si uu arko khasaaraha ka soo gaadhay markii ciidamada taangiyada wata iyo diiradaha dagaalku ay isku gadaameen si xukunka ay la wareegaan. Ku dhowaad 5 sano kadib, Biden waa madaxweynaha Maraykanka. Faragelinta Turkiga ee dibadda ayaa badatay ilaa heer Turkigu uu saami ku leeyahay halgan badan oo uu kula tartami karo Biden gobolka dunida oo dhan. Waraysiyo ay soo xigatay Reuters ayaa muujiyey kadib afgambiga toddobaadyada soo socda. Booqashada Biden kadib waxay gogolxaadh u noqon doontaa awood cusub saadaalinta awoodda ee Turkiga oo ka bilaabmi doonta duulaanka Suuriya. Turkigu wuxuu qardajeexay jidkiisii ugu caansanaa awoodda Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, gobolka Caucasus, gudaha Turkiga intaba. Erdogan wuxuu bilaabay nadiifin aakhirkii oo meesha ka saari doona 20,000 oo shaqaale military, wuxuuna bilaabay in uu awoodda uu isugu geeyo madaxtooyada Turkiga. Turkigu wuxuu ka faa'iidaystay xidhiidhka dhow ee ka dhexeeyey madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. La taliyayaasha Turkigu waxay sheegeen Erdogan in uu far ugu yeedhin jiray Trump. Erdogan wuxuu soo saaray aragti cusub oo diblomaasiyadeed. Taas waxay ahayd aragtida Erdogan uu la wadaagay Trump, laakiin uusan la wadaagin hadda Biden. Balse tan iyo 2016-kii Turkigu wuxuu saddex duulaan oo kale ku qaaday Syria. Mid wuxuu si toosa u bartilmaameedsaday dagaalyahanada Kurdiyiinta xulfo la ah Maraykanka. Wuxuu bedelay wadiiqadii dagaalka sokeeye ee Liibiya. Wuxuu hub ka iibsaday Ruushka. Turkigu wuxuu ka hor yimi sheegashooyinka dhinaca badda ee dariska reer Yurub ee bariga Mediterraneanka, wuxuuna taageeray guushii military ee Azerbaijan ay kaga guulaysatay gobolka Nagorno Karabakh Armenia. Toddobaadkii ugu dambeeyey, Erdogan wuxuu si lama filaan ah uga saaray Turkiga shirweynihii haweenka oo lagu ilaalinayay rabshadaha, tallaabada oo xulfada Maraykanka iyo Yurub ay sheegeen in asaan ay u tahay tallaabo kale oo dib u dhaca oo ku aadan xuquuqda aadanaha ee Turkiga. Sidaas oo ay tahay, Turkigu wuxuu rajeynayaa in shir madaxeedka Midowga Yurub ee toddobaadkani uu noqon karo tallaabo lagu hagaajiyo xidhiidhka xumaaday ee Midowga Yurub. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu raadin doono xidhiidh wanaagsan ee Biden, laakiin wuxuu ku adkaysanaya in Turkiga looga baahan yahay inay ilaaliso danaheeda dibadda. Maraykanku wuxuu isku dayayaa in uu taabto xajiinta Erdogan uu diidan yahay. Mark Hofmann oo ah agaasimaha isku xidhka ee Center for American Progress, oo ah mufakiriinta Washington oo ka caawiyey qaabaynta siyaasadda ee xisbiga Biden ee dimuqraadiyadda, ayaa xaqiijiyey inay jirto xiisad muuqata. Balse markii Biden uu booqanayay Turkiga 2016-kii, Turkigu wuxuu ku dhacay xaalad cusub, afgembi dhicisoobay. Erdogan oo muddo dheer ku jahwareersanaa ciidamada militariga ee xoogga leh oo ka hor yimi baaqiyada faragelinta Suuriya ee damaca madaxweynaha Turkiga, waxa uu fursad u arkay qalalaasahani iskudayga afgembiga ee uu xilalka ugu xayuubin karo dhammaan saraakiisha ka soo horjeeda dowladda, waxayna ahayd iskudayga oo la macnaahaa Hibo Eebbe siiyey fursad lagu nadiifiyo ciidanka ka soo horjeeda siyaasadda dowladda. Markii diyaarad sahana oo Turkiga ay soo rideen xoogaga Suuriya sanadkii 2012-kii, Erdogan wuxuu rabay inuu diro shan diyaaradood oo Turki ah si ay u duqeeyaan bartilmaameedyada Suuriya si ay uga aargoostaan, laakiin waxaa ka hor yimid saraakiisha ee Turkiga oo sheegay intaasi ay halis ku tahay korarka ciidanka oo aysan diyaar u ahayn tallaabadaasi. Bil kadib afgembiga 2016-kii, markii qof isku qarxiyey goob xaflad aroos ah oo ka dhacaysay koonfurta Turkiga, Erdogan wuxuu go'aansaday in uu weeraro kooxda Islaamiyiinta ah ee ku sugan daanta Suuriya. Markan kaalmada Maraykanku way guulaysatay. La taliyaha madaxweynaha Turkiga oo ay soo xigatay Reuters ayaa ku soo koobay fekerka Erdogan in uu yahay marka hore gudaha Turkiga. Kaaliyaha ayaa yidhi, waxay ku daashay Turkigu muuqaalada Maraykanka iyo Ruushka ee ah in ay dejiyaan sharciyada dunida, halka Turkigu uu bixinayo qiimaha. Howlgalka 2016-kii Suuriya, tusaale ahaan, wuxuu xakameeyey guulaha dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Maraykanku ay taageeraysay. Erdogan wuxuu sii waday inuu ciyaaro labadaba door uu kaga hortegayo Moscow iyo Washington. Libiya, Turkigu wuxuu u diray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tababarayaal military, calooshood u shaqaystayaal reer Suuriya ah si ay dib ugu celiyaan weerarka lagu qaaday Tripoli oo uu taageero Ruushku. Tallaabada ka dhanka ah wejiga Ruushka ee uu qaaday Turkigu waxay timi bil kadib markii Turkigu iibsaday 2.5 milyan oo ah nidaamka difaaca gantaalaha Ruushka, heshiiska oo isna ka cadhaysiiyey Washington una horseeday cunaqabatayn. Generaal Joseph Votel oo ah abaanduulaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe xilligaa oo ay soo xigatay Reuters ayaa sheegay, aad ayay ugu muuqataa in uu Turkigu isku dayayo in ay saameyn dheeri ah ay ku yeelato gobolka Bariga Dhexe iyo qaar ka mid ah waddamada Khaliijka. Erdogan sidoo kale wuxuu la tartamay Midowga Yurub, isagoo u diray maraakiib si ay u baadhaan gaaska dabiiciga ah ee biyaha ee ay muddo dheer sheeganaysay Gariiga iyo Qubrus. Markii Midowga Yurub ay ku hanjabeen cunaqabatayn, Erdogan wuu iska indhatiray hanjabaadda. Marka laga soo tago Bariga Dhexe, Erdogan wuxuu saldhigyo military ka samaystay Qatar iyo Soomaaliya, isaga oo mashaariicyo ka samaynaya Khaliijka iyo Geeska Afrika. Markii howlahan la qabtay, Turkigu wuxuu xaqiiqsaday awooddiisa oo uu ogaaday tartamayaasheeda aysan awoodin ama aysan rabin in ay ka jawaabaan. Guulaha Turkiga wuxuu ku ogaaday in uu wax ka bedeli karo xaqiiqda siyaasadeed ee dunida. Erdogan sidoo kale wuxuu helay xalalka military. Wiilka soddonka uu yahay Selçuk Bayraktar ayaa iskaashi la leh Baykar, shirkadda hormoodka ka ah soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan cidi wadin Turkiga. Diyaaradaha ayaa caawiyey in ay garaacaan kooxaha ka soo horjeeda iyagoon khatar gelinayn nolosha militariga dagaalka, waana qayb ka mid ah dhawaaqa Ankara si loo horumariyo warshadaha hubka ee madaxa bannaan. Turkiga ayaa adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Kurdiyiinta ee ku sugnaa koonfur bari Turkiga iyo waqooyiga Ciraaq, halka sidoo kale ciidamada Turkiga la geeyey. Turkiga diyaaradihiisu waxay burburiyeen nidaamka difaaca cirka ee Ruushka olole ka dhana ciidamada dowladda Suuriya ee ay taageerto Ruushka Idlib ee waqooyiga Suuriya horaantii sanadkii 2020-ka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa caawiyey duqeyn saddex diyaaradood oo kuwa Suuriya ah, siddeed helikobtara iyo 151 taangi, sida lagu sheegay xogta militariga. Miisaanka saameynta howlgallada Turkiga ayaa markaa soo jiitay dareen badan. Xitaa haddii kala badh sheegashooyinkaasi ay been yihiin, saameyntoodu waa mid ciyaarta beddeshay, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Britain Ben Wallace oo khudbad ka jeediyey mustaqbalka awoodda isku dhaca ee hawada. Turkiga ayaa geeyey gantaalaha elektarooniga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee fudud iyo rasaasta casriga ah si loo joojiyo taangiyada iyo gawaarida gaashaaman iyo nidaamyada difaaca hawada ee socday Liibiya. Marka laga soo tago goobaha dagaalka, diblomaasiyadda Erdogan ee sarreysa ayaa bedeshay hamiga Erdogan. Markii uu bilaabay howlgalka badda Mediterraneanka ayaa iska indhatiray dagaalka afka ah ee madaxweynaha Faransiiska. Toddobaadka lasoo dhaafay, Erdogan Wuxuu weeraray Biden markii uu yidhi waraysi uu siiyey telefishinka Maraykanka in uu u malaynayo Putin inuu yahay dilaa, isagoo ku tilmaamay hadalladaasi kuwo aan la aqbali karin oo aan u qalmin madaxweyne Maraykana. 2 bilood kadib markii xafiiska uu la wareegay Biden, weli maysan wada hadal madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Maraykanka.